Ma ku dukan lahayd masaajid uu imaam iyo mu'adinba uu ka yahay robot ama kombyutar lagu borogaraamiyey in uu dadka musalliinta ah ee masaajidkaas imaanayo uu salaada ka bixiyo? Waa su'aal la yaab leh, laakiin waa xaqiiq ka taagan waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda waddankaas ayaa waxa ay waddaa qorshe ay masaajidada dhulkeeda ku yaalla oo dhan ay ugu dhiibayso robotyo. Waddankaas sidaa wada ognahay, dadkiisa intooda badan waa muslimiin, laakiin waxaa ku yar dadka xaafidulqur'aaniinta ama masaajidada dadka salaada ka bixiyo. Sidaa darteed dowladda waddankaas waxay ku qasbanayd sannado badan in waddamada muslimiinta ee kale ay ka soo kaxaysato dad qur-aanka xafidsan, islamarkaana ay masaajidda u dhiibto. Dadkaas ayaa mas'uul uga ahaa masaajidda, mishaar ayay qaadan jireen, guryana waa la siin jiray. Laakiin dowladda way ka daashay nin masaajidka oo keliya ka addimo, dadka salaada ka bixiyo, inay maalin walbaa ay mishaar siiso, waa ay ka daashay. Kadibna waxay go'aansatay in ay caqliga macmalka u adeegsato masaajidda. Waddanka Jayna ayay waxay ka dalbatay robotyada muuqaalka ka muuqdo. Kadibna robotyadan waxaa lagu borogaraamiyey shanta waqti ee salaada xilliyada la dukado. Way soo kacayaan, kadibna masaajidka ayay ka aadaamayaan, way aqimayaan, jameecada markay imaadana salaada ayay dadka ka bixinayaan. Subxaan Allah, waxaad mooddaa adduunka si tartiib tartiib ah dadka muslimiinta dhaqankooda in loo bedelayo. Waxaan naqaanay maqaayadaha iyo meelaha kaleba in robotyo lasoo kiraysto ama lasoo iibsado si ay macaamiisha ugu adeegaan, balse maanta dunida muslimiinta qaar ka mid ah waddamadii Carabta waxay cibaadada Ilaahay ay u adeegsanayaan robot, kombyutar caqliga macmalka ku shaqaynayo ayay u adeegsanayaan in uu masaajidada ka addimo, islamarkaana uu dadka salaada ka bixiyo. Waa wax la yaab leh. Haddaba marka adiga muuqaalkan daawanayo, haddii aad ku soo aaddo masaajid ka mid ah masaajidadaas robotka ay imaamyada iyo mu'adinadaba ay ka yihiin, salaad ma ku dukan lahayd? Jawaabtaadu waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee faallada inoogu reeb.
Wallaahi waa arrin runtii la yaab leh. Adduunkii waa gabagabo. Waxyaalo dhifii naadir ah in la arkaa ayaa waqti xaadirkan dhacayo. Waxaan aragnay qof sawir uu leeyahay oo AI loo hagaajiyey. Naa qof baa sawirka soo qaadanaya, waa la hagaajinayaa. Qof ayaa mustaqbalkiisa o dhan la burburinayaa. Maadhaxaas ayay ahayd markii nin fanaan ah muuqaal AI intii laga hagaajiyey sharaftiisii cirdigiis lagu xadgudbay. Adduunkii waa uu isbedelay oo maanta haddii uu qof xumaan sameeyo, isagoo xumaantaas sameynayo haddii muuqaal laga duubo, wuxuu ku doodayaa muuqaalkaas laga duubay inuu yahay muuqaal isla markaana AI lagu hagaajiyey ma artificial intelligence waxa la yidhaahdo. Maanta marka waxaa arkay muuqaal wiilkan uu leeyahay masjidada isla markaana Imaaraadka ku yaallo ama isku tag Imaaraadka ku yaallo ama Carabtaba. Waxaa la yidhi maadaama dadka waddamadaas degan aysan micnaha Qur-aanka xifdisanayn ama dadkooda ay aada ugu adag yihiin inay Qur-aanka xifdiyaan, waxay soo gateen robeedyo isla markaana lagu sadgeliyey Qur-aanka Kariimka oo way aadaamayaan, kadibna taraawiixyada iyo sidoo kale taajudkay tujinayaan. Imagine qof aan caadi ahayn adigo lagu sadgeliyey, wax kastaa dhici karaa, xitaa wuu kuu qarxi karaa. Imagine dadka saa u fikiraya, ka warrama dadka adduunka, dad muslimiin meel kasta way joogaan, qowmiyad kasta waa muslim. Weliba hadda gaalada weyneeda badariin baa diin Islaamka qaadanaya, laakiin Carabta Qur-aanka Carabiga kusoo degay micnihiisi bay fahmayaan oo dee qof luqadiisa caadiga ay tahay waaye, saas ay tahay uma joodaan. Waxaan arkay run iyo been waxay tama gelinayey muuqaalo oo aaya TikTok aan ku arkay oo laleeyahay waa Indonesia oo Qur-aanka iska ciyaarayo, imaamka uu qabani one minute wax kasoo bogsiini oo laleeyahay ninkaas waxuu tujinayaa oo la iska ciyaarayo. Kuwa waxaa arkay masaajid weliba Indonesia inta badan. Waxyaalaha aan la yaabay, war salaadu sidaasi ma ahan. War haddii salaad laga aqbalo wax kastoo ku hagayaan.
Haddii aad salaada ka tagto, wax kasta way halaabayaan. Oo waxa koowaad ee qofka horta laga fiiriyo waxa waaye salaada. Waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Man taraka salaata faqad kafara. Salaada inaa ogto, in niyadaada ay ku xasisho. Maxaa naga bedelay? Bal fiiriya adduunku siduu isku bedelay. Waagi hore asxaabada, Ilaahay ha janneeye, markii qof uu qaliin lagu sameynayo ama dhibaata intay soo gaarto, qof lug laga jiray oo kaleeto hore, wuxuu dhihi jiray: "Salaad baa xiranaya, intaa salaada ku jiro waxaa lagu sameeyo." Dee micnaha waxa waaye, markuu qofka salaada ku jiro, xanuunkan xanuun ka daran buu dareemayaaba. Ilaah buu hortaagan yahay, baahidiisu Ilaah u sheeganayaa, maskaxdiisu ma joogto meesha annagana la duraye kaboodusi wax noola duray, waxba aan dareemeynin. Soo marka diinta Ilaahana fahansiiyo, Qur-aan Kariimka Ilaahana fahansiiyo, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu dugo. Waa arkaysaan in masaajidii robotyo la keenayo. Intaan micnaha muuqaalkan aan ka bixin, waxaan rabaa inaan ku darsado hal arrin oo islamarkaana ay muhiim ay tahay. Inta badanna markaan barnaamijyadii aan ka hadlayo ereygaas waa ku darsadaa. Waa erey micnaha ay ugu garanaysaan markastana aan ka hadlo. Ereygan ama oraahdan waxay quseysaa waalidiinta Soomaaliyeed. Haddii aa waalid ahayn, waa iska gudbi kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waalid ha kaa dhigo. Haddii aa guursanay, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaada saxda ahaa Ilaahay ha ku siiyo, ama aa u qalintay, ama adigu qiimahaada garanayay, rag iyo dumar waxaa tahayba. Waalidiinta waxaan leeyahay, marka ilmaha dhaleen, waalidow, waxaa arkaysaan adduunkii waa uu isbedelay, waxyaala anshaxumo ah, qoomuluudnimo la xiriira, waxyaala micnaha dulmi la xiriira, isdhibaateyn iyo cadaalad la-aan waa u arkaysaan. Ilmihiina hadda intay yar yihiin ay ku jiraan da-da qaangaarka, isku daya inay ilmaha tarbiyan kartaan, ilmahaas in aad diinta Islaamka fahansiin kartaan. Sababta waxa ay hadda haddii ilmihiina ayna ka taxadirin, hadda haddii ilmihiina juhdi tira badan ayna gelin, hadda haddii ilmihiina ayna la saaxiibin, hadda haddii ilmihiina basic ah meesha hoose haddii hadda ayna kasoo dhisin oo diinta iina barin, Qur-aanka iina barin, shareecada Islaamka haddiina barin, wax kastoo halaabayaan. Soo markuu dadaala, Ilaahna la garab garee, ilmihiina inaad tarbiyeysaan, waddada saxdana aad ku tarbiyeysaan. Haddaa maanta aabbo tahay, balwad aa leedahay. Haddaa maanta hooyo tahay, balwad aa leedahay, fadlan iska daa waxyaalaha isticmaalayso ee ilmahaada waqti badan ku bixi siday isku bedeli lahaayeen. Ilaahay ha kula garab galo. Intaas saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabageyna, aad bay la dheeraaday. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Maslaaya, saaxiibayaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.